Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkaan isugu nimaadno. Waxaan isugu nimi munaasabadda daahfurka diiwaangelinta codbixiyayaasha gobollada Bari, Karkaar iyo Gardafuu, oo ah tii ugu horreysay ee Puntland iyo Soomaaliya laga sameeyo muddo 50 sano ah, marka laga reebo saddexdii degmo oo aan horay u soo marinay oo ay horay uga dhacday. Diiwaangelinta codbixiyayaasha aan maanta daahfurayno waxaa la kala diri doonaa in gaaraysa 200 oo kooxood. Waxaa la kala diri doonaa dad shaqaale ah oo ka badan 600 oo qof. Waxaa la kala diri doonaa boqolaal gaadiid ah. Waxaa la kala diri doonaa ciidamada booliiska amniga ilaalinaya oo la shaqaynaya kooxaha diiwaangelinta oo ay hogaaminayaan ciidanka booliiska Puntland. Isdiiwaangelintu waxa weeye in qofka muwaadinka ah fursad loo siiyo inuu isu diiwaangeliyo inuu codeeyo berri. Waxaa laga rabaa shuruudo kooban oo ay ka mid tahay, sheegayona xeerka isdiiwaangelinta doorashooyinka iyo shuruucda kale, oo ay ka mid tahay inuu qofkaasu qof Puntland ama ku dhashay ama u dhashay yahay, inaan da'diisu ay qaangaar tahay, aanu 18 sano ka yarayn, iyo inuu Soomaali 10kii sannadood ugu dambeysay yahay ee deganaa Puntland, lana caddeeyo. Intaasoo keliya baa laga rabaa. Diiwaangelintu ururna maaha, xusbina maaha, dowladna maaha, muwaadiniinta oo dhan ayay u furantay. Wax sumada iyo calaamada oo ay kala yeelanayaan ma jirto. Shaqaalaha TPEC ee dhulkaa ka shaqaynaya waxay ku tababaran yihiin inay qof kasta oo muwaadina oo raba inuu isdiiwaan geliyo loo fududeeyo, kan jilicsan la caawiyo, lana diiwaan geliyo. Markaan intaa ka idhaahdo, ma laha diiwaangelintu wax campaign ah. Calaamadaha ururadu marka diiwaangelintu bilaabato waa mamnuuc. Wax sumada oo aan ahayn muwaadiniinta isdiiwaan geliya oo ay cid walba waajib ku tahay, mid shacaba, mid urur siyaasadeeda, mid dowlada, intaba waa muhim. Laakiin wax kala jiidasho iyo campaign ah oo ka jiraya xilliga diiwaangelintu socoto ama calaamad iyo sumad urur siyaasadeed oo goobta diiwaangelinta laga oggolaanayo midna ma jirto. Dadku waa loo siman yahay, waa in si guud la isu diiwaangeliyaa. Diiwaangelintu waxay leedahay ka sokow inuu qofka muwaadinkaa oo isdiiwaangeliya uu berri codaynayo, qof kasta oo aan isdiiwaan gelinna doorashooyinkeena uusan codayn karayn. Waxyaabo kale oo dadku ay si kale uga faa'iidaysan karaan baa jirta. Waxaa la helayaa ID biometric-ga la forge garayn karin, macluumaadka qofka indhihiisa iyo wejigiisa ku jiraan uu u adeegsan karo dhaqdhaqaaqiisa inuu lacag ku qaato iyo sumado kale. Muhiimada in dadkeennu aysan horay mid muwaadinnimo iyo mid kale toonna aysan u marin sumad iyo ID. Marka faa'iidooyinkaa kale oo dheerigaana waa leeyahay. Sidaas daraaddeed waxaa inoo furan maanta laga bilaabo isdiiwaangelinta, in dadka muwaadiniinta oo dhan isdiiwaangeliyaan baan ugu baaqaynaa gobollada. Muddo 13 casho ah xiriira bay soconaysaa. Waa in marka dadka dhammaantood ay u diyaargaroobaan inay isdiiwaan geliyaan, xaafadahooda iska diiwaangeliyaan, magaalooyinkooda iska diiwaangeliyaan. Kuwa baadiyaha jooga iyo meelaha kaamamka waa loo tegayaa, kooxo guurguuraya baa jiraya haddii la yidhaah.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo kale oo kooban, aanana ku dheeraan, oo kala caddayn iyo clarification. Kow, hay-adaha ammaanka waxaan u jeedinaynaa in dadka loo fududeeyo inay isdiiwaan geliyaan, aan maaragtay haba yaraatee wakhtiga loo fududeeyo, lagu dhibaatayn, si qabow loola dhaqmo, qof kasta oo muwaadin uu isdiiwaan geliyo, ammaankoodana la sugo. Wax campaign-a ama ururo isjiidanaya lagama ogolo goobaha diiwaangelinta. Dadku waa siman yihiin. Waxaan rabnaa in lagala shaqeeyo in dadkoo dhammi isdiiwaan geliyaan oo buuqu uu yaraado. Guddiga doorashooyinka wuxuu dhexdhexaad ka yahay arrimaha siyaasadda iyo arrin kastoo timaada. Waxaa keliya aan xilsaaranahay waxa weeye inaan ummadda u adeegno, diiwaangelin u qabanno, doorasho u qabanno. Waxaba yaraatee dhexdhexaadnimada gorgortan oo aan ka gelaynana ma jirto. Arrinta ku saabsan maalmihii nooyi jirtay ururada siyaasadeed ee walaalahaya ah ee lafdhabarta u ah ee doorashadan ee tacabka ka baxay, waxaa jira sagaal urur siyaasadeed saddexdii sannadood oo lasoo dhaafay shaqaynayay, tacab iyo effort geliyey nidaamkan doorashada. Stakeholderka ama daneeyayaasha koowaad ee doorashadana waa ururada siyaasadda. Isdiiwaangelinta doorashada waxay ku qorshaysnayd bishii Julaay. Abaar baa jirtay, ururada waxaa la yidhi intaan isu nimi dib ha laynoogu dhigo November, October. October, November baan haddana isu nimi, wakhti baan shiray, ayaamo kooban baan qabsannay, haddana dib baan u dhignay. Bishii lasoo dhaafay ee haddana shir baan isugu nimi. Ururada waxay codsadeen si wada jira in dib loo dhigo ayaamo si loogu diyaargaroobo diiwaangelinta. Iyadana waa qaadanay, oo weliba sidii ururadu qoreen baan qaadanay. Wakhtigii laysla qaatana wuxuu ku muddaysnaa maanta oo 5ta Janaayo ah. Arrimaha siyaasadda ee kala aragtiduwanaanshaha arrimo TPEC quseeyey may ahayn, waxay ahaayeen arrimo ururada iyo dowladda dood u dhexaysay oo qodobo ay ururadu concern ka keeneen oo cabasho ka keeneen oo dhowr iyo tobana. Wax allaalay wixii TPEC ka quseeyey annagu waa ka jawaabnay, ururadana waa iska fahanay. Laakiin qodobo ayaa markay iyagu si gaara u shireen, ama legal ahaa ama siyaasad ahaa, ayaa ururada qaarkood cabasho ka muujiyeen. Ururadaas baan la xiriiray, wadahadal baan loo wadnaa, iyagu iyo dowladda inay wada hadlaan baan u soo jeedinay, waa fududaynay. Annagana dhexdhexaad baan ka nahay, waa facilitate garaynaynaa. Maalmaha soo socda waxaan ka shaqayn doonaa inta hawshaas socoto in howlahaas si wadahadal lagu dhammeeyo kala aragtiduwanaanshaha. Maanta waxa aan samaynaynaa doorasho maaha, waa diiwaangelin. Weliba wejigii koowaad way socon doontaa, laba phase oo kale inoo dhiman, si siman ayay insha Allah u soconaysaa diiwaangelintana. Dad badan baa ka hadloo yidhaahdaa yacniga annaga laysuma keen. Diiwaangelintu waa saan u sheegay, waxaan ugu celcelinayaa, diiwaangelintu sumad iyo urur midna male, waa wax loo sameeyey. Cid walba oo aragti qabta xor bay u tahay, waa respected, waa dhegaysanaynaa, waa dhegaysanay, waana dhammaynaynaa. Laakiin dadka muwaadiniinta waa inay isdiiwaangeliyaan. Saraakiisha rayadka ah ee dowladda, ka bilowda agaasimo guud, maareeye, inta rayadka ah iyo ciidamada, sida dastuurku qabo, sida shuruucdana qabto, waxaa mamnuuc ka ah inay ku filmaan siyaasadda. Qof allaale iyo qofkii xilliganna campaign furani ma jiro, laakiin isdiiwaangelinta dadka mas-uuliyiinta dadka ugu yeeri karaa. Laakiin in uu qof mas-uula oo weliba public servantia, civil servantia, uu kaar urur surka gashado lama yeelayo. Xeer ilaalintaan u gudbinaynaa, dacwad baa lagu soo oogaya. Kuwo maalmo dhoweyd surtay oo aan la hadalay oo digniin siinayna waa jiraan. Taasna waa caddaynayna iyadana in la isweydiiyo.
Waxaa jira meelo kooban oo roobab ay ka da'een, waddooyinkii go'een, iyagana maaragtay tartiib tartiib baan u wadaynaa shaqada, hadba meeshii bilaaban karta. Howlaha kalena waa ka shaqaynaynaa. Hadalka waa ku dheeraaday. Dhammaantiin aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan shaqaale weynaha TPEC, farsamo yaqaanada, khabiirada, shaqaalaha diiwaangelinta oo dulqaad iyo dadaal aad u fara badan muujiyey, aan seexan. Aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Bariga Afrika oo nidaamka culayska intaa la eg martigelisay oo na soo dhoweysay oo hoolasheedii iyo xafiisyadeedii iyo meel kasta aan isticmaalaynay. Guud ahaan jaamacadaha oo ardadana ay ka yimaadeen dadka shaqaynayana waa u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa beesha caalamka kala duwan, dowlado badan oo Midowga Yuruba, United Nationka, hay'ado kala duwan oo farsamo iyo dhaqaale iyo talo iyo khibrad ku bixiya processkan inuu guulaysto, iyagana wuu mahad celinayaa guud ahaan team. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ururada siyaasadda oo mar walba processkan tacab iyo tiir iyo soo jeed iyo toosin iyo dadaal qayb ka ah, iyagana wuu mahad celinayaa.